Sooyaal waa barnaamij sida aad magaciisaba ka fahmi kartaaniin, daawadayaal, aanu ku eegayno wakhtiyadii tegay iyo waxyaabihii iyo dhacdooyinkii lasoo maray oo mudan in dib loo jaleeco. Dhammaan waayihii lasoo maray, kuwa dhow iyo kal horeba, waxa ay leeyihiin dhacdooyin muhiima oo mudan in laga sheekeeyo, bulshadana ay ogaato si looga faa'iido, digniin iyo kudayashana looga helo. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo "Tagtada nimaan ogeyn timaatada ma dhaxlo." Sidaa daraaddeed, maadaama warbaahintu ay u adeegto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool dalka Kanada, Sooyaal waxaan ku bilaabi doonaa taariikhda dalka Kanada. Haddaba daawadee, taariikhda Kanada waa ay ka guda ballaaran tahay, mana ku filna in dhowr barnaamij oo adeecadda ka baxa lagaga dhirgo. Waxaanse isku dayi doonaa inaan soo koobo waxyaabihii dhacay intii ka horreysay imaatinkii reer Yurub oo ay dadka abogaagaaga loo yaqaano ku noolaayeen dhulka Kanada. Dhegaystayaal, waxaad dhowrka barnaamij ee u horeeya barnaamijkeena Sooyaal ku maqli doontaan qaybaha kala duwan ee dadka loo yaqaano abogaagaaga Kanada, meelaha ay kala degan yihiin, dhaqamadooda, tacadiyadii kasoo maray gumaystayaashii reer Yurub iyo sida ay ula saan qaadeen saancadaanihii yimi. Iyada oo aynu qeybaha dambe ee barnaamijka uga hadli doono imaatinkii gumaystihii reer Yurub ee waqooyiga Amerika iyo kala goyi Kanada iyo Mareykanka. Daawade, waxaan barnaamijka Sooyaal si qoto dheer ugu falanqayn doonaa dhismihii dowladnimada Kanada oo kasoo bilaabatay sanadku marka uu ahaa 1867-kii. Maxayse soo martay Kanadada 1867-kii bilaabatay? Daawade, su-aasha ah maxay soo martay Kanadada aan maanta ku noolnahay, waxaa ku jira dhacdooyin xiisale oo ay ka mid yihiin sida ay Kanada ku aas-aasantay, xiriirka Kanada iyo boqortooyada Ingiriiska, dalka Kanada iyo dagaalkii dhex maray dalka Kanada iyo Mareykanka, isbedeladii siyaasadeed ee keenay inay Kanada noqoto Kanadada aan maanta ku noolnahay oo ah mid dhaqamo badan looga dhaqmo. Haddaba daawade, Kanada waa wadan dhaqamo badan leh oo ay ka jiraaniin dhaqamo badan oo kala duwan. Sida la wada ogsoon yahayna, Kanada iyo Maraykanka waxaa qarnigii 15aad qabsaday Ingiriiska, iyadoo marba markii ka dambaysana ay kusoo biirayeen bulshooyin kale oo reer Yurubu badan, bariga iyo koonfurta Aasiya, halkaay ugu dambeynna dunida oo dhan isugu timi dalka Kanada. Waxyaabaha xiisaha leh ayaa ah in dhammaan dadka imaanayay Kanada aysan dhaqamadooda kala duwan wax tixgelina ka helin dowladda Kanada ilaa laga soo gaaray xilli aada u dhow oo aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Sida aad horaantii barnaamijka ku maqlayseen dhegaystayaal, tagtadu waxa ay muhiim u tahay timaadada. Qofka og wixii lasoo maray waxa uu ka diyaargarow wanaagsan yahay midka aan waxba ka ogeyn wixii dhacay. Ugu dambayn Sooyaal waxaan ku eegi doonaa sida ay ku dhismeen tiirarka ay Kanada ku taagan tahay oo ay ka mid yihiin maamul goboleedada, dastuurka iyo dowladda federaalka.
Gebagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxa aan rabaa inaan idinkuna qeyb ka noqotaan in barnaamijka Sooyaal oo aad wixii talo iyo tusaale aa nagula wadaagtaan in emailka madashafuran@gmail.com. Barnaamijkeena Sooyaal ee toddobaadka waa naga intaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alle iyo nooli kulante.